Miniin la yaabo Yaasiinka sheekhow, adimaaba saa noo galaayaba. Shiikhow, adimaaba saa noo galaaya. Idhagaysta, haddii khaniiska Ilaahay wax ka aqbalayo, waay qowmka dhan, ma garanaysaa, qowmuluud uu Ilaahay khaniisnimo darteed ugu halaagay oo ugu carooday? Waay hadduuba Ilaahay wax ka
Soomaaliya sida caadiga khaniis dambe wax lagama sheegi karo.
Waa dembi foolxun oo aad u foolxun, Laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay.
Khaniis dambe lama caayi karo. Culimmadii ugu waaweyneed waa kuwa waxay leeyihiin Shiiku wuu tukan khaniisku wuu tukan karaa, wuuna soomi karaa, futadiisana wuu dhiibi.
Waa Muslim, haddana dembi culus ku jira. Khaniisnimadu diinta loogama baxo. Waa dembi foolxun oo aad u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay.
Khaniisnimada, sheekhu wuxuu yidhi oo aad maqlayseen, khaniisnimada diinta loogama baxo. Khaniisku waa soomi karaa, khaniisku waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad inaysa wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adigo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawada ugu horeynba si aan ula socdo videokan subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garaa masantiin. Okay, sida muuqaalka sar kusoo aragtay, waxaan doonayaa arrinta Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaan ka hadlo ee lagu haysto misne Soomaali badan TikTok isticmaasho ee sheekh halkaas ay ka haystaan. Horta culimmada waa naga aqoon badan yihiin. Waxaa lagu haystaa muuqaal uu ku leeyahay dadka qacda ah ama dadka isku tago, micnaha ragga ragga wax ka raadiyo, waxa uu dhahay salaad waa laga aqbalaa. Soomaali badan ayaa waxay ka falceliyeen muuqaal oo Sheekh Umal uga hadlaya dadka isku taga isku jinsiga ah, magacooda dareemi kartid, dadka qacda ah misna ragga ragga wax ka raadiyo, ayaa waxa uu dhahay qof saas ah salaad waa laga aqbali karaa, laakiin dembiga ku jiraa. Waxaa lagu haystaa intaas. Bal waa kan, ila daawada kilibkaas.
Khaniisnimadu diinta loogama baxo. Waa dembi foolxun oo aad u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay. Waa muslim, haddana dembi culus ku jira, soo maa? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaadiisu waa salaad caadiya, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantihin. Marka sheekhu horta khaniis salaad miyay ka asaxda oo muslim miyuu noqon karaa? Diinta miyuu ku
Dadka ku dhegay mukda sheekh waxaa dhihi laharto sheekha isagaa naga aqoon badan markasta. Horta marba qofka hadduu yahay ragga ragga wax ka raadiyo, magacaas magaca inaad sheega ma doonaya, YouTube yuu ganaci karaa. Marka dadkaas hadaa marba tahay, horta dembiyaa ku suganta. Ereyga oo shiiqa sheega waa salaad waa laga aqbalaani u maleemaya in laga aqbala. Culummada haddii la dhex geeyo way ku kala qaybsanaanayaan. Yacni waxaa jiraan waxyaabo badan oo culimmada ku kala qaybsan yihiin, mawlidka kaleeto. Marka aniga naftirkeyga waxaa ku jira dadkaan aaminsanayn in nin ah dadkan qacda ah oo ragga ragga wax ka raadiyo in salaad aan laga aqbalin. Taasa nafskeyga aaminsana, maxaa yeelay qoom dhan oo qoomluud baa loo halaagay, qoom dhanaa loo halaagay. Marka sheikha isagaa naga cilmi badan, laga yaabaa inuu si kaleeto hadalka si kale uu ka wado, anigana si kale u fahna. Laakiin taa ogolaanayn waxay tahay in Sheekh Umal uu taageero dadka qoomuluudka. Ma ogolaanays, ma taageero. Joojiya marka ereygaa ku leedihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu taageeraa dadka qoomuluudka ah, ma taageero. Sheekhan cilmiga ka taha arrintan. Bal sheekha insha Allah dib uu iskugu laaban doonaa, isagaana faahfaahin dheer na sii doono. Anaga waa naga cilmi badan yahay, isagaa naga cilmi badan, bal isaga un aa ka warsugno. Laakiin joojiya aflagaadada aa sheekha u geysanaysa.
Soomaaliya sida caadiga Khaniis dambe wax lagama sheegi karo.
Diinta loogama baxo. Waa dembi foolxun oo aad u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay.
Khaniis dambe lama caayi karo. Culimmadii ugu waaweyneed waa kuwa waxay leeyihiin shiiku wuu tukan khaniisku wuu tukan karaa, wuuna soomi karaa, futadiisana wuu dhiiban karaa.
Waa Muslim, haddana dembi culus ku jira. Soo maa? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaadiisu waa salaad caadi, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadi.
Culimmadii taagan tahay. Culimo ma aaminsani.
Malaha waa la yaabantihin.
Wallaahi ma aaminsani because culimadii waa kuwa soo Waxaan maqli jiraa bar jeclay Muuse waa kaa Soomaaliya shiiqyadii Soomaaliyeed waa kuwa.
Marka sheekhu horta khaniis salaad miyay ka asaxda oo muslim miyuu noqon karaa? Diinta miyuu kusoo noqon karaa?
Miniin la yaabo Yaasiinka sheekhow, adimaaba saa noo galaayaba. Shiikhow, adimaaba saa noo galaaya. Idhagaysta, haddii khaniiska Ilaahay wax ka aqbalayo, waay qowmka dhan, ma garanaysaa, qowmuluud uu Ilaahay khaniisnimo darteed ugu halaagay oo ugu carooday? Waay hadduuba Ilaahay wax ka aqbalayo? Sheekhow, TikTok dad walwaalan way joogaan dee, laakiin dad xoogaa ku xabtay oo yaa lagaa dareeminna way jooga, iyo dad diinta aqoon u leh. Waxaasoo kale ma garanaysaa, hanagu maqashin qoomkan. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Khaniisnimadu diinta loogama baxo. Waa dembi foolxun oo aad u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay.
Khaniisnimada, sheekhu wuxuu yidhi oo aad maqlayseen, khaniisnimada diinta loogama baxo. Khaniisku waa soomi karaa, khaniisku waa dukan karaa, khaniisku xajkuu aadi karaa.
Saasaan u malaynayaa inay tahay, sababtoo qofku wuxuu dhahay aqbalka maaha inaan salaad laga aqbalaynin, maaha inaan soon laga aqbalaynin, ma ahan ku dhahay. Hadda arrintan khaniisimiin badanaa banaanka imaan doono, say ila tahay arrintan. Wuxuu yiri khaniisnimadu waxa weeye loogama baxo ee diinta loogama baxo, khaniisku waa soomi karaa, khaniisku waa dukan karaa u dhahay. Marka sheekha anagaa weydiinayna, Sheekh Umul, waxa weeye taan arrintan dhiirigelin waa, arrintan dhiirigelin waa, khaniisiinta dhiirigelinaysa arrintan khatar waa.
Uma soo galin. Maanta waxaa ka hadli rabaa, hadduu Ilaah yidhaaho, alliwaad, yacni khaniiska, alliwaad yacni khaniiska iyo xadka oo diinta ee ka qabta khaniiska. Qaala Allahu tacaala: waqad khasa Allahu subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu nooga qisooday min qisati qowmi Luut, qisada qowmi Loodoo nooga qisooday, min geyri maa mowdicin, hal mowdic iyo wax ka badanoo Ilaahay nooga qisooday. Wa annahu ahlakahum, inuu ayagana halaagay, bificlihim alkhabiith, ficilkooda khabiidka inuu ku halaagay, ficilkooda khabiidka inuu ku halaagay. Wa ajmaca almuslimuuna wagayrahum min almilal, muslimiinta iyo kuwa kaleentana waxay isku ijmaaceen ana alliwaada min alkabaa'ir, inuu yahay kabaa'irta midda ugu waaweyn liwaadka inay tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahaa: ata'tuuna dukraana, maragga baa u tegaysaan oo ata'tuuna dukraana min alcaalamiin, oo caalamiinta ka mid ah, watadaruuna, ma ka tegaysaan, maa khalaqakum, Ilaah wuxuu idin abuuro, min aswaajikum, oo naagaa yaa. Bal antum qowmun caaduun, idinka waxaad tihiin qoom maaragta oo xadgudbay ayaa tihiin, qoom maaragta oo xadgudbay ayaa tihiin. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Walliwaadu marka afxashu min azina, liwaadka marka afxashu waxay ka xun tahay min azina, wa aqbaxu, wayna ka fool xun tahay ya. Waqaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam: uqtuluu alfaacila walmafcuula bihi, uqtuluuhu alfaacila walmafcuula bih. Diluu dhahay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ninka maaragtaa ee la isticmaalayo iyo midka kaleentoo isticmaalayo dilow Ilaahi subxaanahu watacaala dhahaa. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi saasoo dhahaa: uqtulu alfaacila walmafcuula bihi. Waqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu dhahaa: lacana Allaahu alfaacila walmafcuula bihi, Ilaahay wuxuu lacladuu dhahay alfaacila, midka faacilka, iyo walmafcuula bihi, iyo midka. Waqaala Ibnu Cabaas wuxuu dhahay: yundar, waa loo fiirina, calaa acla albinaa'i alqaryat, qaryada mideeda ugu sareysa, dhismaheeda ugu sareysa aa loo fiirinaa. Wayutalaqaa bihi, waana laga soo tuuraa. Wayutbacuhum alxijaar, dhagaxna waa loo raacinaa. Waqaala almadhabu Shaafici, madhabu Shaafici wuxuu dhahaa, sheeg, wa ana xadda liwaadi, xadka liwaadka, ka xaddi zina, zinada xadkeedu kalontoy waa sawaaun, waana sawaa'an, waa mid oo isku mid waa u dhahaa. Xad markaa la dhahaa zinada, qofka zinada soo maro aa loo maraa, macnaha hadduu yahay qofkan, ii sheeg, qof oo maaragta oo nin adoo oo ninkan adoo naag oo hore usoo maray oo ficilkan oo la yimaado, waa la rajminaa oo waa la dilaa. Hadduu oo maaragta oo naag oo soo marinne, waa la garbaashaa. Maasha Allah, all asxaabteyda, maanta insha Allah intaas ayaa isaga gaabsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.